Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar gaadma oo galabta lagu dilay saraakiil sarsar oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, kaasoo ka dhacay gobolka Galgaduud. Weerarkan waxaa fuliyey maleeshiyadu hubaysan, waxaana ay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidan ka tirsan xoogga dalka oo ka ambabaxay magaalada Guriceel, kuwaas oo ku sii jeeday degmada Balanbale. Inta la xaqiijiyey, weerarkaas waxa uu sababay geerida lix sargaar oo ka tirsan militariga Soomaaliya, afar sargaar oo aan nolol iyo geeri lagu hayn iyo dhaawaca tiro kaloo askara. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhaawacmay saddex ka mid ah maleeshiyadii weerarkan fulisay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa magaalada Guriceel iyo degmada Balanbale. Saraakiisha weerarkan ku geeriyootay ayaa ka mid ah dufcad ciidan oo galabtay tababar lagu soo xiray xirada Harqaboobay ee Guriceel ku taal, sida aan wararka ku helnay. Waxaana saraakiisha geeriyootay magacyadooda qaar ka mid ah lagu sheegay Korneel Xalano Dhuudha, Korneel Cabdi Guundhe oo aad looga yaqaan deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KN uu xaqiijiyey inuu dhacay weerarkan, isagoo sheegay inuu soo kordhayo marba mar ka dambaysa khasaaraha ka dhashay weerarkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaahay jannada ka waraabiyo gacanka xaqdare baa dishay saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda ka mid a. Sida adiguba sheegaysana, maleeshiyad hubaysan baa jidka u galay goor gaaban oo dhaweyd ayaana arrintu ay soo gaartay. Marka weli aad looma tafasirin oo hay-adaha amniga ayaa warka weli jira. Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo saraakiishaas, waa saraakiisha deegaanka oo maarata difaacooda u joogay. Maleeshiyaadkaas ciidamada jidka u galayna waa xaqiiqo, waa lagu dhintay. Nimanka saraakiisha ilaa shan nin bay ahaayeen, ciidan militariga waxay ka yimaadeen Balanbalay u socdeen. Nimanku waa nimankii, waa ciidanka amniga weye, shaqa amni bay ku dhex jireen. Meesha ay ka yimaadeen, meesha u socdeen iyo meesha uun hadda lagu galay baa laogyaha maahana, shaqooyinkooday wateen. Dhuusamareeb inay yimaadeen, Guriceel waa joogeen, Balanbale waa joogeen, meel walba shaqo qaran bay ku dhex jireen. Waa meesha hadda aad sheegtay oo Balanbalay oo dhexaysa iyo wadadaas Guriceel. Baaritaan xoogli waa socdaa. Baaritaan kaliya maahana, in gacan bira lagu soo qabto oo arrintaas aada looga hortago. Shirarkeeda iyo kala kaclaanteeda caawa ilaa madaxtooyada hawl kale kama jirto, waana lagu hawlan yahay. Ciidamada iyo cid walibana hadda heeganay ku jirtaa iyo howlgalkooda. Marka hawshaasi dee hawl fudud maaha.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in weerarkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey uga jiray tuulooyin hoos yimaada Balambal iyo Guriceel. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa caawa howlgallo ka wada halka uu weerarkan ka dhacay, kuwaas oo lagu baadigoobayo maleeshiyadii weerarkan fulisay.